Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan baa soo dhowaada. Qoladii Soomaali diidka ahayd caawa hanjabaad adag ayay hawada soo marisay. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku hanjabay: annagu dad ma daandaansanayna, laakiin qoladiina soo daandaansataa shallayto ayay ka qaadaysaa. Tolow hanjabaadda ayuu oola jeedaa ma SSC ba, madoomihii maanta la kala qaatayba? Lama garanayo, laakiin caawa wuu hanjabay. Sidoo kale isla maamulkaas wasiirka madaxtooyada ninka lagu magacaabo Khadar Looge ayaa asna sheegay intii Ciro xilka uu fadhiyey afar dagaal oo afartuba SSC ay la galeen inay afartiiba ay ka guulaysteen, maxaabiis iyo gawaadhina ay gacanta ay ku dhigeen. Sidoo kale waxaan qodobkeena kale kusoo qaadan doonaa doomihii maanta la kala qaatay ee la kala afduubtay iyo danihii laga lahaa, ayadana halkan ayaan ku falanqayn doonaa Rabbigu hadduu idmo. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalkana inoo sheergareeya. Hagaag, waxaan ku bilaabi doonaa hadalladii Cabdiraxmaan Ciro iyo hanjabaadii uu caawa hawada soo mariyey iyo in ay ku faaneen intii xilkaa uu Cabdiraxmaan Ciro uu joogay in dhowr dagaal oo SSC ay la galeen, dhowrkaa dagaalba ciidamadu aysan soo jeedinin dhabarka oo ciidamadu guula waaweyn halkaa ka soo hooyeen, maxaabiisna ay soo qabteen, hub iyo gaadiidna ay gacanta ay ku dhigeen. Waxayna sheegeen ciidanka qaranka intii hadda Ciro uu xilka hayay afartaa bilood in ay soo noqotay awooddoodii ciidannimo. Qodobkaas waan faahfaahin doonaa oo dib baan oogu laaban doonaa, balse marka hore waxaan rabnaa halkan in aan ka sii dayno nin xog ogaal ah oo maanta dhacdadii ka dhacday dhinaca iyo Laasqoray si fiican inoogu faahfaahinaya ayaan wada dhegaysan doonaa, kadibna gadaal ayaan faahfaahitaan ka raacin doonaa. Laakiin wixii reer Puntland ninkan aad ayay u necab yihiin, duqa Deniya ayuu si fiican u karbaashaa. Aniga laftayda hadda kula hadlahayo, dagaalka Calmiska maalmuhu bilowday aad baan dagaalka u taageeri jiray iyo Siciid Deni iyo maamulkiisii, balse maalmihii ugu dambeysay ee SSC maamulkeeda uu faraha la soo galay ee uu dhibaatada iyo xagal haraatinta ku bilaabay yaan aniya Deni kala guurnay. Marka Deni hadda wax taageeraa ooma hayo, waayo waxaan ku nacay galdarrada iyo dhagarta uu ku hayo ree SSC ee qaawo. Sidaa daraaddeed halkaasaabaan aniga asaga ku kala fara fulana. Marka waxaan arkaya kooxda taageeradiisa ah oo caawaday komitiga cay ma ahee, xitaa waxay gaadhahayeen meelo xunxun. Laakiin anagu haddaad nacaydo, haddaad wax soo qorto komitiga xun, annagu ma ku jawaabinaba. Shaqadaanada waxa anagu shaqadaanada ma oho. Annagu shaqadaanadu waxaa weeye in aan wixii khaldan aan farta ku taagno oo aan sheegno keliya. Intaa weeye shaqadaanada, oo aan hadallo, qofka khaldanna aan dadka aan tusno. Laakiin annagu haddii 1 milyan oo committee lagu caayo lasoo qoro, wax shaqa oo aan ka leenahay oo Ilaahay khalqa inabaa yaraatee ma jirto. Waaba xilligaan ugu farxad badannahay xilliga committeega ee annagu aan arkayno. Aad baad u mahadsantihiin, bal muuqaalkaa wada daawano.
Qorshe wuxuu yahay waa idin dul istaagaya. Horta waxaa la qaybsaday Warsangeli si aysan Dhulbaanto ula midoobin. Kow, majoritygoodu markan dhanka SSC Khaatumo u janjeeraan waa la arkay. Dhulbaanta Majeertani Cisaaq labada waxay taagan, Dhulbaanta waa waalan yahay, naga daaya. Dhulbaanta ma waalla, shaydaan waa ka caafimaad badan yahay, laakiin labadaasuu diiday. Wuxuu arkay inuu Dhulbaanta isagu qooran yahay, uu u dhexeeyo futo iyo siil, labadaasna nijaasa ka timaada. Markuu arkay bexdha waa waalan yahay, yaa loo tashtay. Marka Ilaahay waa joogo kole meesha loogu tashanayay Warsangeli. Cisaaq wuxuu qaatay dhulkiibuu qaatay. Markii la tashtay wuxuu yidhi Cisaaq, anigu dhulkii baan leeyahay. Majeerteenna wuxuu yidhi, anigu waxaan leeyahay buu yidhi, dadkaan leeyahay, dadka Warsangeliga ah anaa iskale, oo waxay ii noqonayaan barakacyaal bay ii noqonayaan, oo hadba meeshaa ujeediyay aadayaan, oo waa ku dadbadsanaya dadbadsi. Adiguna Cisaaqow beesha caalamka kaga qaday dhulka qaado. Saas weeye sababta Cisaaq ugu soo dhiiradeen banka qow oo 20 kilomitr, 25 kilomitr Laasqoray u jirta, inta ciidamo isla Imaaraadka lacag ka qaata oo RRU intay yimaadaan inay doonya kaxaystaan. Laakiin labada doon bayaa iskale mataqaan. Doonyahaas la kaxaystay ee laga kaxaystay meesha la dhaho Laasqorayna Majeerteen baa leh.
Doonyaha ay Majeerteen ku qabsadeenna isla Majeerteen baa mas-uulka ah, laakiin Isaaq baa leh. Filim bay jilayaan. Marka waa kaaniya walaal oo ku jeeda isha fur caadi ah wey. Waxaa muuqaalkan oo ka faa'iidaysanay idinkugu sheegaya Warsangeli. Marka idan leeyahay waa loo tashtay, Warsangeli waa gob. Qofka markuu gob yahayna waa la iska ilaaliyaa. Gob carootay wax ka xun male. Shan guuto oo tiba ka kooban tahay 300 oo nin baa Calmiskaad ka jooga. Waxaa ka jooga 210 tigniko oo Warsangeli bas ay leeyihiin baa jooga. Laakiin waxay dhaheen tolkiin oo la dagaalamaya ajaanib iyo Daacish. Waxa tolkeyna ma dagaalamaya, anaa idiin sheegaya. Tolkey filimaan buu jilaya, laakiin Warsangeligu kaalintiis waa gutay, oo wuxuu u gutay dagaalka isagoo dhan buu ka ahaa. Saraakiil buu ku waayey, wiilal buu ku waayey, waa ku hanti waayey. Baabuurta hadda arkaysaan qarxaysa qaar Warsangeli baa leh, qaarna beelihii kalaa leh. Laakiin Mulaax dagaalka isagu wuxuu u galay, muuqaalka qaybta kale kugu dul istaagaya. Warsangelise ogaada inaysan sacbooley ahayn. Shan guutaa ka joogta, waxaa ka jooga 250 tikniko baabuur gaaraysa Warsangeli ka joogta Calmiskaad. Hala ogaado. Marka maalintay dhaqaaqaan baa waxaan ogaan doonaa faa'iidaday noo lahaayeen Warsangeli. Hadda kuma baraarugsanin, hadda waa caayan, waxaan leenahay.
Hagaag, ninkan waxaa la dhahaa Yacquub Siyaad, waa ninka u bixiyey Siciid Cabdullaahi Deni Mulaaxo, aadna maamulkiisa wuu u karbaashay. Ani laftayda ninkan maalmihii kooxda argixisaha lala dagaalamahayey, hadalladii uu ku waday maamulkii iyo xagal haraatintii aad baan u necbaa, oo war waxaan lahaa ninku wax kastoo ay isku qabaan tolkii ama Deni mucaarad uga yahay, hadallada xunxun mujoojiyo. Laftayda ninkan mar baan karbaashi jiray. Balse maanta waxaad moodaa dagaalka inaan isku aa ka gallay. Anu dagaalka sidaydaba waxa ay soo geliyey nimankaas qalasyada ayaan saaxiiba la ah. Qalasyada saaxiibada waxaan oola ahay, gabadh kama qabo, reerkaasna ka mid ma ihi oo abtir koraan ku imaada, dhaqaalo kalena nagama dhexeeyo, wax kalena imayn siinin. Laakiin kow, nimankaas dulmigii lagu sameeyey ee argagixisadu ay ku samaysay SNMta, ay ku qaraacisay magaalooyinkii carruurta, waagaasaan aad ooga xumaaday. Ummadda Soomaaliyeedna nimankan way taageersanaayeen. Sidaa daraaddeed haddana nimankan maamulkoodii markii ay dhisteen oo ku-meelgaadha oo hawshooda iskugu toosan tahay, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wuxuu bilaabay in uu lugaha u galo, in uu kolba doc ka soo galo, in uu maamulkooda uu ka hor imaado. Shaqadaasuu sameeyey. Labadooduna isku mid bay ii ahaayeen oo dhammaan waan wada taageeri jiray labada barbarba. Laakiin maalinka arkay Deni oo khaldan oo nimanka kusoo xadgudbahayo, Deni baan weerar afkaa ku qaada, waayo waan jugeeyaa Deni. Gruubkii marka ee Deni saaxiibadii ahaa mushaarka uu siinaya ku hoos noolaa ayaa sida cayaankii marka kaca. Hadda raggaasaan hadda aad aad u qayliya, commentiga nagu soo cadaado qayliya. Sidaa daraaddeed ehelka iyo reerka uu Deni ka dhashay kasoo jeedo wax dhibaata ooma qabno, waa ilma adeertaana, walaaladan aan jecelna, waa inala dhasheen gabadh iyo wiilba. Laakiin Deni galdarro ayuu sameeyaa iyo dhaqan xumo. Maamulkaas waa maamul soo biiray, waa maamul Soomaaliyeed, waa maamul Daarooda, waa maamul maxaan ku dhahaa Hartiyeed. Garab unbuu ka heli iyo dhaqaale mooyeene iyo ganacsi mooyeene wax dhibaato oo ay ku samaynayaan ma jirto. Laakiin waxaad moodaa Deni in uu lugaha u galay maamulkaasoo si uu ugu dhegan yahay. Haddii inta aan kaga baxno qodobkaas, Yacquub ninkan la dhaho weligii Deni isaga dagaal baa ka dhexeeya. Weliba warrant waxaa u jaran, maxaan ku dhahaa, xidhitaana ayaa u jaran maamulka Puntland dhexdiisa. Sida Cabdullaahi Deni ay u jareen maamulkiisu, ayadoo si ay tahayna karbaash kama daayo, meeshiisu inuu iska joogaan. Hagaag, waana nin wixii khaldan sheeg. Deni markuu uu khaldan yahay oo faraha Dhulbahante uu lugaha ugu jiro wuu sheegi. Sangari markii laga khaldan yahay wuu sheegi, meeshii dhib ka jiro wuu sheegi. Sidiisaba ninka maamul hayana markaad runta u sheegto wuxuu ku khaldan yahay aad sheegtana wuu kula coloobi asaga iyo tiimkiisa. Waxay ku khaldan yihiin markaad farta ku fiiqto wuu kula coloobaya qofkaas, oo wuxuu leeyahay ceebaha annaga maxuu soo bandhigi. Hagaag, laakiin annagu qof hadda gal daran oo khalad ku jira marna garab ma siinayno.
Waxa weeye tooshka ayaan ku ifinayna. Marka Yacquub wuxuu sheegay danaha laga lahaa doomahan. Anuu xoogow maanta xog yaroo aan bixiyey meel baan ka khalday. Meeshaan ka khalday waxaa kamid ahaa labada barbarba doomaha waxaa iska lahaa beelaha Warsangeli, laakiin doomaha qayb waxaa iska lahaa nimankaas Isaaq, kuway Majeerteenku soo afduubteen, laakiin qaybo Majeerteen ayaa mas-uul ka ahaa. Kuwan kalena waxaa iska lahaa niman Majeerteena oo Sawaaqroon la dhaha iska lahaa. Marka anugu dhammaan waxaa ku tiim bareeyey oon ku shabereeyey marka hore inay qolada maadaama deegaanka ay leeyihiin ayagu ay leeyihiin, sidaa daraaddeed. Laakiin sibay hadda u leeyihiin oo deegaanka dhibaatadu ay ka dhici ee hadda wax laga afduuban ee rabshada laga abuurayo ayaa deegaankoodii, marka saas bay lug oga leeyihiin. Marka xaaladda ay ka leeyihiin, marka Yacquub wuu inoo sheegay, laakiin xogtaa waaban ayaan mar hore ayaan ogaa inay Deni iyo Ciro ay iska kaashadeen oo muuqaalada hore qaybo kamid a ayaan ku taabtay. Intaa haddii aan kaga tagno doomayowa iyo danihii laga lahaa, waan dhegaysanay, waxaan kaga sii noqono male, idinkuna waad wada ogtihiin. Odaya Cabdiraxmaan Ciraha habeenka caawa wuu goodiyey. Xogow ciidamo ah oo maleeshiya beeleeda ayuu isku ururiyey oo isku hagaagsan, u yidhi ciidan qaran wey. Wuu goodiyey. Goodiga ma SSC buu oola jeedaa, ma doomihii maanta la kala qaatay buu ooga jeedaa? I don't know, ma garanayn. Laakiin wuxuu dhahay annagu dad ma dulminayno, ma daandaansanayno, laakiin qofkii faraha nala soo gala waxaa weeye shallaytu ka qaadi. Halkaas ku joojiyey. Nin la dhaho Khadar Loogana oo wasiirka madaxtooyadana wuxuu sheegay 4tii bilood ee Ciro xilka uu hayay, afartaa biloodba afar dagaal oo aan la galay nimanka reer SSC, afartaba guulaan ka keennay, maxaabiis baan qabanay, maxaan ku dhahaa, gaadiid baan qabanay, ciidamadu way guulaysteen. Wuxuuna weliba sheegay awooddii ciidamada Somaliland ayaa dib u soo noqotay. Marka halkaa ayay ka faantameen. Kolley xogow ciidamo isku urursadeen, intaasay yara arkeen intaasuu marka odaygu Ciro ah iyo isla xoojinhaya iyo kuwa asaga la shaqeeya oo u sheegahayo inuu leeyahay biti dagaallo uu galay ay guulaysteen, ciidamadii hadda laysku habeeyey, waxbaa loo sheegay. Marka odaygu saasuu yuu u hadlay, marta isku yardiberiyey. Si kastaba ha ahaatee, qolada Soomaali diidka waxa weeye dhibaatooyin ayay wadaa. Dhibaatooyinka ay wadana waxaa ka mid a in ay dhulka SSC na ay kolba ay in dagaal kusoo qaadaan, Ceergaabana ay iska haysaan, Warsangelina la kala qaybsado oo ina uu Puntland raaco, ina Somaliland raaco. Halkaasaa lagu kala ballamay. Marka waxaan leeyahay Warsangeliyow, isnooleeya, rag iska dhig. Aad baad mahadsanti.